Wuxuu yihi xadiis Khaalid ibni Macdaan waxaa laga wariyey, Macdaan wuxuu leeyay: man madaxa imaaman, ninka nin imaam amaana, ow axada bima laysa fiihi calaa ru'uusi alashhaadi, bactha Allahu yowma alqiyaamati yatacaharu bilisaanihi. Alyiri carab gajaa ku dhacaysa qiyaamaha, carabkiis ma hadli karaa layiri. Qofka nin madax ah ama nin imaam ah dadka hortooda ku ammaana, wuxuu aheedna ku sheega, wuxuu maalinta yowma alqiyaama carabkiisa waa cuslaana qofkaas. Maxaa kuu keenaya marka amaanta? Amaanta maxaa kuu keenay? Rawaa Maxamed ibnu Ziyaad can bacd salaf, wuxuu ka wariyay inuu kaana yaquulu fi rajuli yumdax fi wajhihi, qofka dadka hortooda lagu ammaanayo wuxuu ku yiri, wuxuu yiri: atawbatu minhu an yaquula allahuma laa tu'aakhidnii bima yaquuluuna. Saasaa la rabaa. Hadda dadka hortooda hebel waa ku ammaanay, Ilaahay waxaan i dhahay Ilaahay i qabanin inaad tidhaahda, waqfir lii bima laa yaclamuun wajcalnii khayran mima yadunuuna. Ducadaasa akhristuu yiri. Wuxuu yiri dadka ammaanta igu wada, Ilahay waxay iqa dhaxayshaa ha i qabanin, waxa ay malaynaan iga macnaa iga dhig, waxay i malaynayaan se i malaynayaan iga dhig, saasuu leeyahay. Waxa ay igu ogeyn Ilahay iga cafi. Marka qofka ammaanaysi wuxuu yahay maa taqaan adbaan safar maa la gashay. Ayib, wuxuu leeyahay sidoo kale Jacfar ibnu Zayd Alcabadi wuxuu leeyahay sidoo kale, wuxuu leeyahay: mara rajulun, nin waa soo maro, fajalasa faathnuu calayhi khayran, ninkii ammaan u galay inuu soo maqlaayo ayaa la ammaanay. Falama jaawasahum, markuu dhaafay, qaama wa qaala, wuxuu yihi: allahuma in kaana haaulaai in haaulaai laa yacrifuuni fa anta tacrifuni, uu yihi. Saasuu Ilahay ka bari, ilah kuwaan iskay ammaanaya may kasaayaane, Ilahay adaa kasaaya, dembigay dhaafa. Macnaha atharkaasna waxaa soo arooriyey sidoo kale Abi Naciima, asagana soo arooriyey. Yaxya ibnu Abi Camar waxaa laga soo wariyey asaga wuxuu leeyay kaana ibnu nin baa waxaa la yidhi haddii la Muxayriis nin la dhahayo ayaa waxaa la idaa mudixa, haddii la ammaano, wuxuu dhihi jiray: wamaa yudriika wamaa callamaka, yaa ku barway ninkaas ka ammaanaysa adig? Anaga hadda lacagaba la dhiiba waan sheegnay iyo ammaan dacayd iyo sameey wadaniya ahay, ninkan geesi waaye, qabiil qabyaalada ma yaqaan, qabyaalada uu sameeya ogtaha ad, laakin waxaa dadka ugu sheekay qabyaalada ma yaqaan, wadani waaye waa leedahay. Maantana ammaan maxaa dhacay? Lacag yaraa ka qaadatay. Waa kuwa wariyaashaan sheegayo oo dhahaya waa ku ammaanayna, waxna sii, haddaa wax u diididna ku dhahay waa ku caynaynaa. Marka qolada lacagta ku qaadata marka ammaanta iyo baabkooda waa xukun kale, waaba kuwaas xaaraan ay quudanayaan kuwa. Marka qofka muslimka inuu iska ilaaliyo mas'alada ah ay leedahay. Waxaan leeyahay marka maxaa uu ka ratibmaayo aathaarta ka rabadeed? Maxaa kamid ah? Kow, raadka ay reebaysa marka ammaantan faraha badan Soomaaliya na dumbisay anaga amaan, xataa waxaa isku xasd fiir, xasadaa ka dhashay ammaanta. Maxay qofka markuu hortaada lagu amaana, qof kale xasad u bilaabayo, waa la xasdaa. Qabiila is amaana, qabiil kale xasdaayo. Madaxweynaha la amaana, dadka kale xasdaayo. Wasiir al amaana waa la xasdaa, xasadaa bilaabanaya. Ummaddii xasad u bilaaban xaaliq uu yiri nabigu alayhi salatu wasalaam. Maxay dowladda nagu dhisma la'dahay? Ammaantan faraha badan iska joojino. Waa anaga amaana qof lahayna ammaan hoynaa, Ilaahay agtiisa markaatiya biri ka naqanayna, shahaado zuura naqanaynaa. Waa mushkiladina haysa wey. Qolooyinkan wax buraanbura, lacagta ammaanta badan dhaafa, joojiya, warguurka kusoo celiya, kii islaamka kusoo celiya, waxaan jirin ha keenina. Qofka inuu yidhaaho waxa Ilaahay raalli ka ahayn inuu sameeyo qofka marna ma banaan. Walidalika waxaan idhi aathaarteed waxaa kamid eh, waxaa la yidhi halaaku lmamduux, ninka la amaanaya horta waa halaagtay. Maxaa dhacay? Ninkaas kibir beri haddii la amaanayo waaba xanaaqaabo. Maxaa nin amaan barto waa mogtahay, shalay madaxweyne uu ahaa ama wasiir oo la amaani jiray, maanta ma amaana, cuqdu u dhimanaabo. Yaa hala dhibkii u keenay, adaa u keenay. Maxay shalay waxa ka dhigtay meel dheer u gaari karnaa gaarsiisay, beri u maqan markii meesha uu kasoo dhaco. Marka halaaku mamduux. Walidalika nabig alayhi salatu wasalaam wuxuu yihi: qatacta cunuqa saaxibika oo akhiika, riwaayadda ahayd, oo qatactum dahra, dhabarkaa jibiseen ninka amaanta dhabar, nin dhabarka la jibiyo waay. Sidoo kale wuxuu leeyahay layidhi kow yuxarika mamduux ila takabur bifadaa'il. Ninkaan amaanaysa kibir ka qaadi karaaba, wuxuu sii karaa qofkaa fiican male adiga. Haddii xukun ay tahay, wuxuu leeyahay xukunka ninkaa ha haboon male, dadka kale xukun maba yaqaanaan. Ma arag dadka dhahayo xukunka dadka ma yaqaanaan, xukunka dadkiisa loo celiyo, asaga inuu sa siiyo. Ammaantii la ammaanayay ayaa waxay geersiisay inuu u maleeyo takabur uu ka qaado, kibir. Wuxuu aaminsan yahay waxa qof asaga ahayn ma wadi karo, uu aaminsan yahay. Takabur arrintaas ay keentay kibriya. Yaa u keenay kibriya? Kibriya nabig alayhi salatu wasalaam wuxuu yiri: ridaa'i ana askala, yiri Ilahi subxana watacaala, ninkii igula doodo, wuxuu yiri cadaabkaa geeyna, yiri Ilahi subxana wataala. Ninkan cadaabka yaa geeyey? Marka kibirka adaa geliyey maho. Maxaa yiri maalin kastoo amaani jirtay shalay markuu madaxda ahaa.
Kibraa gala marka wuxuu aaminabo maalin kasta waa iska buufsan yahabo. Dadku ma soo dhexdhexgalayo, waa isdhan go'doono. Maxaa dhacay? Wuxuu is leeyahay ammaantii weli dhexdiisa ka gooxayso. Waa cudur, waa cudur, cudura kurida ninkaas, waa jiran yahay marka. Walidalika waxaa la yidhi kibir uu keenaya kibir, cudur kibir ka weyn ma jiro, ma jiro. Qofka inaad kibir ku ridid, maxay waa amaanaysa maha maantana amaana ka daba wada. Walidalika Xasan Albasri ayaa waxaa laga soo wariyey, wuxuu leeyahay kaana Cumar radi Allahu canhu, waxaa la Cumar ibn Khataab nin cajiib uu ahay, nin muwaafaqaad lu ahay Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu. Wuxuu yidhi Xasan Basri ka soo aruuriyey asarkaas, asarka waxaa soo guuriyey Nihaayatun fi Qariib Xadiis Ibn Athir. Wuxuu leeyahay kaana Cumar radi Allahu canhu jaalisan wamacahu daratun wannaasu xawluhu. Cumar waxaa ul yaroo wada jiraan, ul yar, ul yaroo wada jiray. Marka waxaa dadkan hortiisa fadhiyaan, ushaas yar gacantuu ku haystaa, daradiisa Cumar waa la garanaya. Marka wuxuu yidhi id aqbala Jaaruud ibn Mundir lahaa yimid, uu yidhi a yimid ninkaas oo Jaaruud ibn Mundir lahay. Faqaala rajul, ninka wuxuu yidhi hada sayidu Rabiica, uu yidhi qabiilka Rabiica lahay, kaaba qabiilkooda waa dadaa saas jecel inuu istaago oo la amaano, la yidhaha ob kaaba qabiilkii boqorkii soo galo kan in la dhahay jecel yihiin. Ninkii marka kibira galay maho dadka dhan, Cumarna waa fadhiyaa meesha, ninkii soo galay saasaa ninkii u amaanay, ninkii u maqlay u amaanay. Markuu saas uu yidhi fasamicaha Cumar radi Allahu canhu waman xul, dadkan waa Cumarna waa maq, dadkan waa maqleen, dadka hortooda ku amaana dadka. Ninkii wuxuu yidhi riwaayadda wuxuu leeyahay wasamicaha Jaaruud naftigiisa ninkii la amaano waa maqlaa la yidhi asna. Falama danaa minhu aliy, markuu Jaaruud ninka soo gala oo Cumar usoo dhawaaday oo u yimid, waxaa la yidhi khafaqa, waxaa la yidhi qafaqahu bidar, ushii ku tumaa la yidhi, dhag uu ku siiyey, weli si khafiifa ugu tumay, macnaheed ushii ku tumay. Jaaruud ilmundir waa yaab, ninka Cumar maxaa ka hadlaysa, muxuu ku tumaa dadka hortoodu ku tumo Cumar ninka. Markaas wuxuu ku yidhi ya amiir almu'miniin, wuxuu yidhi maa lii walaka ya amiir almu'miniin, maxaan ka hadlayay aniga, maxaa ushaan darada igu dhufatay? Ila ninka hadda waa soo gala, waa la ammaan leh asaga, waa maqaliin la amaana ninkaas amaanay Sayid Rabiica la yidhi, waa boqorkii soo gala. Soomaaliya waa dhahan boqorkii ha soo gala, boqor boqorada ma qabiilka saas waaye, suldaankii, ugaaskii maanta wax baa la rabaa dadka in la kiciyo, dadka hortooda waa amaana. Hadha wuxuu ku leeyahay ninkaa kibira galay, ile waa ninka la amaano maho. Cumar ushii ku dhuftay marka ninkii la amaanay oo lahay Sayid Rabiica wahay, Jaaruud ilmundir ushii ku dhuftay. Ushii markuu ku dhuftay wuxuu yidhi abi Cumar maxaa igu dhufanaysaa, maxaa dhacay? Markaasu wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi amaa laqad samictaha, ammaantaada ma maqlin miya? Wuxuu yidhi faqaala samictuha. Wuxuu yidhi famaha idan, famaada idan? Wuxuu yidhi Cumar khashaytu an yakhaalita qalbika minha shay, waxaan ka baqo kibir inaa ka qaadid. Marka dadka hortooda usha lagu dhufto amiirka xataa waa dadka hortooda ul lagu dhufto bes, dad kale waa aamusahayn soo maha. Marka wuxuu yidhi wax kale usha kugu dhufto waxa igama hadlaynine, waxaan ka cabso qalbigaaga inuu kibir galo. Ninkaan ammaanta ku amaanay dadka hortooda iyo anagoo fadheen lagu amaanay inuu kibir ku galo, marka usha saasaa kugu dhuftay. Marka nin ugaas oo soo galo ama boqor oo dadka amaaneen oo ul yar lagu dhuftay oo yidhi maxaa lagu dhuftay, dadka hortooda lagugu dhuftay. Haddana Cumar ma aha inuu Cumar isla weyn yahay, laakiin ninkaan uu cabsanayo. Khashaytu, wuxuu yidhi waxaan ka boqo an yukhaalita qalbaka minha shay faaxbabtu an utata minka, uu yidhi inaan kaa ridaan rabo yidhi. Waxaa leeyahay madxu nafsi qad yudkhilu cala alcujbi calayha cala shaksi alcujb. Qofka waxaa la rabaa iscajibgelin uu geli karaa. Aniga saas waad mogtahay hadda, anaga hadda siyaasiyiinta kuwii hore leen nagu soo noqnoqona, maxaa dhacay? Ammaantii hore ay rabaan, ammaantii hore u barteen, wax kale ma rabaan. Ninkan meeshan uu sii joogo ammaantaas le waa kan wuxuu rabaa inuu meesha sii joogo, ammaantii uu ka tegi karin, wuxuu ka tegi karin ma aha, ammaantii uu ka tegi la'yahay. Kii kale uu kusoo noqona asagana oo mar kale u imaana, wax cusubba ma jiro. Marka walidaalika cujbiyaa gala qofka inuu cujbi galo dhibkeeda iyada leedahay. Walidaalika cujbigan waxa weeye waa baabu nifaaq weeye. Cujbi hadduu qof kale iscajibiyo waxa weeye nifaaq, munaafiqnimo ku socoto ayaa ku socoto. Maxaa yeelay wuxuu umalaynaya dadka inuu ka manzilo dheeri umalaynaya oo ka sarreeya dadka ayuu umalaynaya, saas wey. Walidalika waxaan leeyahay marka xalaqada way badan tahay. Madxigaas oo Soomaali anaga lagu imtixaanay in qayb badan uu leeyahay, waxaa laga yaabaa mar kale aan waqti kale aan siino. Soomaalida faanka la iska ilaaliya ikhwaani, faankan oo macna darad lahayn, intaasoo soo faanaynay, weli dowladaan dhisa la'nahay, ummadaan naqa la'nahay, adduunka wax la qaybsan la'nahay, ummadihii islaamo waaweyna halkan Yurub ku tacbaansan wadankooda ay u baahan yihiin inay u noqdaan, meel u noqdaan ay la'yihiin. Idinkana halkaasa isfaan iyo anaa halmaali jiri iyo anaa yeeli jiri iyo anaa joogi jiri iyo anaa joogay asku haystaa. Ilahay kaga cabsada. War faankan wuxuu tiraya male, kursi aa kortid.
Ama aad ka tagtid faankiisa, wuxuu kuu taraya qiyaamaha ka badan. Maxaa yeele sharci nadaamo weeye, ummadda way ku dhimatay faanka, qabaa'ilka isku faanaya waxaa le hore isku faanina, ina akramakum cinda Allahi atqaakum weeye. Ilahi subxana watacaala agtiisa waxa weeye ninba ninkuu ka taqwo badan yahay weeye. Laa diintan waxa weye annaasu sawaasutuka ashnaad lmash, laa farqa bayna carabi wa cajamiy. Qof kasta waxa weeye qofku wuxuu shaqaysta uu leeyahay, wuxuu aabbaha kuu shaqeeyey ma lihid adiga, ammaanta uu aabbaha laha jira adiga ma qaadan kartid. Marka adiga waxaa shaqaysatay ku talagal. Marka akhlaaq wanaagsan dadka kula dhaqan oo akhlaaqda ammaanta iska dhaaf, dadka walaalo ka dhigo, dadka iska weynaysiinin. Ummadaas ikhwaanullahi inaa kunuu cibaadallahi ikhwaan inaan naqano Ilaah naga dhigo. Wax haddaan qalday nafteeda iyo shaydaana ka ahaatay, haddaan sax tawfiiq Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.